Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. Waa Axad, waana 30-ka bisha May 2020. Daawadayaal, maantana wararkiina kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay xaalada gobolka Bayan. Eegi doona qaraxyo isxiga oo lala eegtay koloyo ay la socdeen ciidamo Itoobiyaan ay khasaare ka dhashay. Hogaamiyaasha Itoobiya iyo Eritrea oo ka shareeya qorshihii lagu afduubi lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. AMISOM oo mar kale waqtiga loo kordhinayo. Imaamka beelaha Mudulood oo dalbada hal arrin oo ku aadan dhacdadii ka dhacday Gololey ee degmada Balcad. 132 ruux oo dalka dibadiisa ku xanibnaa oo Muqdisho lagu soo celiyey. Sidee loogu falceliyey hadalkii Wasaare Kheyre ee ahaa in dalka ay ka dhici karto doorasho dhammaadka sanadkan? Xog dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo ku loolamaya dekada Hobyo iyo muran ka taagan. Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka horyimid qorshaha madaxweyne Farmaajo 2020, mucaaradkana ka farxiyey. Iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo taageeray qorshaha ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee doorashada. Qodobadaasi kuwo kale ayaa saaxiib yaal qeyb ka ah wararkeena maanta ee Xulashada. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo weliba wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Intaas waxay ahayeen daawadayaal wararkeena maanta kuwadii ugu waaweynaa. Faahfaahinta ayaan gudigeli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaase ka hormari doonaa xaalada gobolka Baay oo lasoo warinayo in halkaas ay ka dhaceen qaraxyo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, khasaarana ay ka dhasheen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee gobolka Baay iyo weliba khasaaraha ka dhashay halkaasi. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamo Itoobiyana. Waxaa lasoo warinayaa in ay jiro khasaaro. Warar dheeraada oo kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar loo adeegsaday qaraxyo oo mar kale lagu qaaday kolonyo ay la socdeen ciidamo Itoobiyana oo ku socdaalaya duleedka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu aasay wadada hareerteeda, kadibna waxa uu qabsaday mid ka mid a gaadiidka dagaalka ah ee ciidamada Itoobiyana. Waxaana halkaasi ka bilowday dagaal toos oo dhex maray ciidamada Itoobiya iyo weliba koox ka mid a ururka Al-Shabaab. Dagaalkan oo ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaaro. Wararku waxay sheegeen qaraxa iyo dagaalkaba uu ka dhashay kadib markii Al-Shabaab ay miino wadada ku aaseen oo qabsaday mid ka mid a gaadiidka ciidamada Itoobiya, waxaana xigay dagaal toos ah oo ilaa 2 saacadood halkaasi ka dhacay. Welise lama oga dagaalkaasi khasaaraha dhabta uu gaarsiiyey. Waa labada dhinac ee soo kala gaaray. Dhanka Al-Shabaab war ka soo baxay waxa ay ku sheegeen in ugu yaraan afar ka mid a askarta ciidanka Itoobiya ay ku dileen, halka gaadiid ka mid a kuwa kolonyada Itoobiyana ay gubeen oo miinadu ay la qaraxday, siday hadalka u dhigeen Al-Shabaab. Ilaa hadda ma jirto wax wara kasoo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku aadan dagaalkii weliba qaraxii ciidamada Itoobiya ee Qansax Dheere ku qabsaday. Sidoo kalena Arbacadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii sidaan oo kale ciidamo Itoobiyana qarax lagula eegtay duleedka degmada Berdaale xilli halkaas ay ku socdaalayeen. Al-Shabaab ayaa had iyo jeer waxa ay wadadaas ay ku aasaan miinooyin iyo qaraxyo ay kula eegtaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Itoobiya ee ku sugan halkaasi. Ma jirto wax waraa kasoo baxay hogaanka Koonfur Galbeed iyo ciidamada Itoobiya. Hogaamiyaasha wadamada Eritrea iyo weliba Itoobiyana waxaa la sheegay inay ka shaqeynayaan qorshaha lagu afduubi lahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Get Red oo xubinka guddiga sare ee fulinta xisbiga Tigreega ayaa la sheegay in Ra-isul Abiy Axmed iyo weliba hogaamiyaha wadankaasi Eritrea Asiyaas Afwerki ay isla qorsheynayaan sidii loo afduubi lahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo madaxweyne Farmaajo uusan raalli ka ahayn. Red ayaa la sheegay labada hogaamiye ay damacsanyiin qorshaha Axmed Madoobe ee loogu dhoofin lahaa magaalada Addis Ababa si halkaasi lagu afduubo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintan fulintooda loo xilsaaray ciidamada sida gaarka u tababarnay kumandoska Itoobiya, balse ay ku fashilmeen kadib markii la sheegay in ciidamadaas ay soo wajaheen caqabado ku aadan qaabkay u tegi lahayn magaalada Kismaayo. Ma shaacin sarkaalkan xilliga rasmiga ah ee loo diray ciidamadan inay tagaan Kismaayo ay soo qafaashaan hogaamiyaha Jubbaland. Abiy oo uu wehelinaya Siyaas Afwerki ayaa la sheegay inay qorsheynayaan in ay afduwaan madaxweynaha Jubbaland inta aan la gaarin dhammaadka sanadkan, sida laga soo xogtay sarkaalkan oo kamid ah xisbiga Tigreega oo ah xisbiga kasoo horjeeda ra-isul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu aada u dhaliilayo dhaqdhaqaaqyada ay Itoobiya ay ka wado gobolkaasi Godoy looga soo horjeeda maamulka Jubbaland, wuxuuna sheegay in Itoobiya ay ciidamadooda si sharci darra ay kusoo galeen Soomaaliya, caqabadna ay ku yihiin maamulka Jubbaland.
Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyada oo weli heerkii ugu xumaa uu ka taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaana fashilmay kulamo badan oo la doonayay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe la isku keeno, iyadoona xiriirkoodu yahay mid aada u xun. Waxaana la sheegay in dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo saaxiib dhow la ah dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka shaqeynayaan sidii meesha looga saari lahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo qudhiisa la aaminsan yahay in xiriir hoose uu la leeyahay dowladda Kenya. Ciidanka AMISOMna mar kale ayaa loo kordhiyey wakhtiga ay sii joogi doonaan Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa mar kale muddo kordhin u sameeyey howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya, kadib kulan khadka internetka ay yeesheen 29-kii bishan oo shalay aheeday. Xogayaha golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa isku raaceen muddo 9 bilood ah oo horleh lagu kordhiyey ciidanka AMISOM in ay sii joogaan Soomaaliya ayna sii wadaan howlgalkooda xaqiijinta dhanka amniga. Sidoo kale sababta waxaa lagu sheegay in lagu taageerayo muddo kordhinta loo sameeyey ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika amniga doorashada Soomaaliya, taasoo lagu wado in ay dhacdo dabeeqada sanadka 2020 2021. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale sheegay in muddadaasi 9-ka bilood ah in ciidamada AMISOM ay qaban doonaan shaqooyin ay ka mid yihiin dib u habeynta ay ku sameynayaan howlgallada lagu taageerayo qorshaha kala guurka ah ee xaaladda nabadgelyada iyo weliba haagitaanka dhanka amniga ee Soomaaliya. AMISOM waxa ay dalka joogtaa ku dhawaad AMISOM waxaa dalka ka jooga ku dhawaad 20,000 oo askari, waxaana qaraarkan lagu sheegay in lasii kordhin doono haddii ciidamada AMISOM loo baahdo ciidamo kaloo dheeraad ah. Ciidamada AMISOM ayaa la sheegay in Soomaaliya ay sii joogi doonaan ilaa 2021. Ciidanka AMISOM ee dalka Soomaaliya jooga ayaa waxa ay joogeen muddo ku siman 10 sano, waxayna dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab oo ay dagaal adag ay kula jiraan. Imaamka beelaha Muduloodna hal arrin ayuu dalbaday oo ku saabsan dhacdadii Gololey ka dhacday lagu xasuuqay ilaa iyo sideedii dhalinyaro. Imaamka beelaha Mudulood Imaam Maxamed Yuusuf oo wareysi gaara siinaya warbaahinta Muqdisho ayaa si adag kaga falceliyey dhalinyaradii lagu xasuuqay deegaanka Gololey ee Shabeellaha Dhexe. Imaamka ayaa dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya inay dedejiso baaritaanka ku aada dhacdadaasi, cadaaladda la marsiiyey dadka ka dambeeyey. Waxa uu sidoo kale tacsi u diray ehelada iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed ee ka baxeen dhalinyaradaasi. Waxa uu imaamku sheegay in dowladda federaalka ay ka fadhiyaan baaritaanka natiijada saxda ay ku aadan dhacdadii Gololey ka dhacday iyo dadka mas-uuliyaddaasi qaadanaya, ayuu yiri imaamka. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay dowladda federaalka in il gaar ay u yeelato dhacdada noocan oo kale ah oo dadka dhalinyarada lagu xasuuqay. Falkaas oo argagax leh waxaa lagu eedeynaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo dowladdu ilaa hadda aysan arrintaasi ka hadal. Qodobada kale waxaa qeybka 132 ruux ayaa dalka dib loogu soo celiyay, kuwaasoo ku xanibnaa dalka dibadiisa, waxaana amarkaasi bixiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo dhowrkii cisho ugu dambeeyay ku xanibnaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dalbanayana in dalkooda dib lagu soo celiyo. Diyaaradii sidii muwaadiniintan oo gaaraysa ilaa 132 ruux ayaa xalay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadkan ee diyaaradda keentay ayaa waxay u badan yihiin haweene, caruur, kuwaas oo waqti dheer dalbaday in dalkooda dib loogu celiyo kadib markii ay xaalado xanuun ah ay kula soo dirsay dalka dibadiisa, sidoo kale saameyn uu ku yeeshay xanuunka dilaaga ee coronavirus. Sidoo kale amarkan muwaadiniinta dalka dib loogu soo celiyay ayaa la sheegay inuu bixiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida lagu sheegay qoraal saxaafadeed ah oo kasoo baxay dowladda. Waxaa sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ee garoonkan Aadan Cadde soo caga dhigtay qeybka mas-uuliyiin xilalka iyo dowladda oo Sacuudiga ku xanibnaa. Ugu dambeyn qoraalka madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in maalmaha soo socda dalka Sacuudiga ay ka imaan doonaan ilaa afar dulimaad oo kale oo muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo ku xaniban dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasoo la sheegay in Soomaaliya la keeni doono. Badiise dadka ku xaniban Sacuudi Carabiya ayaa ah kuwo xaalado xun ay kusoo wajaheen halkaasi. Ra-iisul Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa la sheegay inuu ka hor yimid qorshaha doorasho ee waa qorshaha doorashada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee in dib loo dhigo, waxaana sheegay inuu ka farxiyey mucaaradka. Khilaaf ayaana soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in xilligaani doorasho ay qabsoonto, waqtiga kala guurka sharciga doorashada la diyaariyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadalkaani sheegay xilli uu golihiisa wasiirada uu kala shirayay, wuxuuna ra-iisul wasaare Kheyre uu ku baaqay in laga bilaabo maanta la diyaariyo sidii dalkan doorasho kaga dhici lahayd. Dalkan afartii sanaba waa in mar ay doorasho dhacda, waa waajib laisla ogol yahay.
Waxaana qayb ka xasiloonida dalka, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo meesha ka saarsa cabsida iyo welwelka laga muujinayo ah in dalka doorasho aysan ka dhicin. Taa micnaheeda ayaa muujinaysa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kala guureen, waxaana tallaabada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku shaaciyay in dalka doorasho ka dhaceyso badi taageere xubnaha mucaaradka, kuwaas oo taageero qorshaha ra-iisul wasaaraha, waxayna sheegeen in tani ay tahay fursad kaloo muhiima oo muujinaysa in dalka doorasho ka dhici karto. Xubnaha mucaaradka taageera haddii aanu soo qaadanayna waxaa qeybka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yahay mid lagu farxo, laakiin qorshaha madaxweyne Farmaajo yahay mid dalka qalalaasa u horseedi kara. Madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hor yimid siyaasadda, waxa uu ka hor yimid siyaasadda u haqaltaagaya madaxweyne Farmaajo ee muddo kororsiga, isagoo sheegay in wax lagu farxay hadalkii kasoo yaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ahaa in dalka ay ka dhici karto doorasho, taasoo sheegay in wax badan ay iftiiminayso mugdigii markii hore ka jiray. Masar Guuleed ayaa tilmaamay in laga maarmaan ay tahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho waqtigeeda ku dhacda, laguna talagala dhammaanba saamileyda siyaasadeed in ay dalka u horseedaan xasilooni siyaasadeed, qeybna ka noqdaan doorashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si gaara carabka ugu dhuftay in dalka doorasho ay ka dhici karto, doorasho weliba isla ogol yahay oo saamileyda siyaasadeed ay ka muuqdaan. Dad badan ayaa taageera hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo badi la sheego in hadalka ra-iisul wasaaraha uu yahay mid mowqifkiisa wax badan ka bedelaya. Ugu dambeyn, Qatar iyo Imaaraadka Carabtan waxay ku loolamayaan dekada magaalada Hobyo. Muran ayaana ka taagan. Dowladda Qatar ayaa la sheegay inay la wareegtay dekada Hobyo, halkaas oo howlo dib habeen ay ka soconayaan. Wararka aan helin ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta loolan adag ugu jiro sidii u heli lahaa dekada Hobyo oo ay mashaariic dhowra laga fuliyo. Wasiirka dekedaha maamulkaasi Galmudug Cabdi Nuur Shuuriye ayaa u xaqaltaagay in xiriir ula yeesho Imaaraadka Carabta una gacan geliyo dekada Hobyo. Dekada Hobyo ayaa la sheegay in ay hadda qorshaheedu dib u dayactir lagu sameynay. Maamulka madaxweyne Qoorqoor ayaana la sheegay in dardar xoogan uu gelinayo qorshaha dekada Hobyo. Warbixintan ayaan ugu dambeysay wararkii xulashadana maanta. Saaxiib yaal, wanaga intaasi nabadgelyo.